Taariikhdu waa mudan, waa tiro markhaati leh, waa mahadho soo jireen iyo saban muhiima, waa keyd xusid mudan iyo tartan lasoo maray weeyi. Beenna laguma maaxiyo, maaweelana ma gasho, waayo waa tiro iyo maalmo go'an oo aan bulshadeedu lumin.
Dhulka oo barwaaqo ay beeshu nabad tahay inaan Awdal booqdee. Ka bilaaba dilow xariiradiya Boorame baryaan la jooge. Baradii aqoonto dhulkii lagu yaqaaniyo rigaagdi bari hore Silac buu ka soo qoro. Baradii aqoontiyo taariikhdii bari hore badi lagu yaqiiniyo Silac buu ka soo qoro.
Haddaba warbixintani oo daaha ka qaadi doonta diiwaanka aasaaskii degmadani Boorama ee qarnigii 20aad ilaa qarnigan maanta aynu ku jirno ee 21aad, islamarkaana aan ku lafaguri doonaa taariikhda dhabta ah ee ay leedahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal tan iyo markii la degay degmada Boorama. Sidoo kale intaan ku guda jirno barnaamijkani waxaa nagala qayb qaadan doonaa waayeel iyo oday dhaqameedyo kala duwan, kuwaasi oo qarniga ku soo noolaa magaalada Boorama, islamarkaana daboolka ka qaadi doona xogta dhabta ah ee taariikhda magaalada Boorama. Haddaba intaan ku guda jirno barnaamijkani waxaan ku soo qaadan doonaa aasaaskii degmada Boorama, dhismaha daarihii degmada Boorama, maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ganacsiga magaalada Boorama. Sidoo kale waxaan ka maqnayn barnaamijkani oo aanu ku xusi doonaa intaan ku guda jirno haldoorka bulshada ee doorkii ugu muhiimsanaa ka soo qaatay horumarka iyo aasaaskii degmada Boorama, hadday noqoto dhinaca culimaudiinka, oday dhaqameedka, siyaasadda iyo dhinacyada kaleba. Inta uu socdo barnaamijkani waxaa nagala qayb qaadan doona islamarkaana xogta dhabta ah idiin soo tabin doona xildhibaan Suleex Madar Xoosh oo muddo ka badan 15 sano xildhibaan ka soo ahaa iyo golihii deegaanka ugu horreeyey degmada Boorama, ilaa haatanina ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaankani oy degmada Boorama ka weyn tahay 10 sano oo keliya, islamarkaana u soo joogay waxyaabo badan iyo isbedelo badan oo ka dhacay magaaladani Boorama.
Markaa Boorama waxay ahayd dasayaan guri ahayd, wax daari ma jirin. Dasaa jirtay berigaa aqal Soomaali 12 layn ayaa jiro saa u dheer, lix gegadood, lix layn oo gaduudan way jirin. Sidaa la geli jiray 12 layn oo dasaa oo laynkiiba yeelaa 20 dhalar u yahay ayaa la geli jiray. Markaa dadku iska maasha Allah buu ahaa. Oo waxaa jirtay cuqaal bishii 7 fadhiista, maxaa ahayday halkan koorka fadhiista, maxkamadda fadhiista oo wax xukuma, waxay Soomaaliya ku xukuma. Dhiishigaa xukumi jiray imilka waxaas, laakiin iyagu waxay Soomaali waxay isku leh iyo xukumi jireen. Oo raashbaash baa la odhan jiraa. Makhaado way lahayd kirkida ah oo waxa bilaawalaya baa la odhan jiray. Habariyada siftiye bilaawale iyo bajar baa la odhan jiray makhaada. Makhaada bajar iyo haa. Makhaada bilaawaleyna waxaa la odhan jiray masafeyn baa lahaa. Habariyada la odhan jiray. Makhaada magacaasa loo bixin jiray. Magacaasay lahayd makhaadadu. Dukaamada way jireen bacmishadii. Oo carab baa ahayd. Laakiin carab ku horeysaa jirto magaalada weligeegaba ama Somalilandba carab baa ka bacmishada ahayd. Wax kaloo Soomaali wax lahaa ma jirin. Oo dukaan lahaa nin Cumar Xaawo la yidhaha baa lahaan jiray, dukaan ku lahaan jiray halkan, iyo odayaal dhowr gadabuursiyo oo saddex afar ah. Meelaha deemaha odayaashii magaalada dhisay ugu horreeyey reer Warsamaa ka mid ahaa, reer Arbo yaa ka mid ahaa, Biir Faarax baa ka mid ahaa odaygii Jubbaland. Rag badan oo caynkaas ah, Cilmi Nageeyaa ka mid ahaa, raggii xagga dhexsoo reer Axmedaa ka mid ahaa, Raggii magaalada dhisay ugu horreeyey raggaasay ahaayeen. Girgidaha joojiyey, girgidaha raggii joojiyey raggaasay ahaayeen. Ka ahayd reer maalnimadeeda kow ahayd, waayo ragga reer Boorama Saylac bay ka timid, Gadabuursigu Saylac bay ka yimid oo Saylac buu tegey ka yimid. Aniguna maxaan marayaa markaa? Waxaan dhashay anu 28-ka, 1928 dhashay, 10 bay iga weyntaa. Aniga Saylac isku mid baa ahayd. Annagu waxaan wax ka barannay raggii Boorama ka tegey ee Saylac tegey, ma garanaysaa, ee Gadabuursiga ahaa ama xaggaa ku dhashay. Mid anagu wax ka barnay iyo Aadan Cashuur iyo raggaasoo Saylac saasay ku ciyaari jirno, iyaga ka baran. Iyaga markay soo baxaan Saylac ciyaari, aroosyada iyaga ciyaari jireen. Tii baa anagu ka baran oo ka qabsanay oo Saylacda Gadabuursigu baa ciyaari jiray iyo Carab Sayliciga, labadaa baa Saylac ku ciyaari jiray. Naadir baa ahayd Ciise iyo Isaaq, xabad xabad baa laga yaabaa, laakiin Gadabuursiga iyo aada u ciyaari jiray Sayliciga. Calanka waxaa lasoo kifaaxay horta calanka sidii yar baa loo helay. Dadka adduunku wuu ku soo daalaa. Halkan Ingiriiska 55-kii iyaabaa maxkamad la sameeyo, la kacayo, gobonimo la doonayo, dadku sare kacay. Waa 55-kii. 5 sannadood baa isbaaxa lagu jiray. Dabeedna wuu iska bixiyeyba. Macnaha waxa weeye waxba kama oolin meesha. Isna baa wuxuu yidhi mar haddaan waxba kaa oolin meesha iskaga tagba. Saas ku tegay. Rabshadana ma dhicin, geerina ma dhicin, ma dhicin. Uu dhiibay. Waxaa timid 60-kii, doorashada 60-kii Cabdi Xasan baa lagu doortay. Maalinta markaa maskuul ku maqnaa, ambassador buu ahaa. Cabdi Xasan baa lagu doortay. Waxaa kaloo la doortay Xaaji Ibraahim Nuur isaguna markaa. Waxaa kaloo la doortay Muuse Rabiile. Saddexdaasaa la doortay oo saddexda qolo laga kala doortay. 64-kii waxaa ahayn Xasan baa ahaa Habalafaanta galay. 67-kii, 68-kii buu galay Yuusuf Cilmi Rooble. 7 bil markuu joogna waa kii inqilaabku dhacay. 7 bilood kolkuu joogay Yuusuf Cilmi Rooble iyo inqilaabku dhacay.
Sidoo kale Xasan Diiriyo oo ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Boorama, islamarkaana waqti xaadirkani ku nool in ka badan 95 sano, waxa uu inooga waramaya aqalkii ugu horreeyey ee dabaq ee magaalada Boorama laga dhiso tan iyo markii uu gumaysti uu ka baxay.
Bishii Maaraj 14-keedii 1957-kii magaaladu waxay xaggan waxay ka joogtay sekadaa inac ama ka shishaysa yaa gergadahayd. Xaggaa magaala kama xigin, aqal dhisan kama xigin. Xaggaa waxaa ugu siiyey miskiid jaamaca oo isaguna markaa yaraa. Xaggan sekadan Xaamud Jibriil ayaa ugu shishaysayba. Dhinacan aqalada ilma Qaadi ayaa ugu sheeyey. Intaasoo isku weerahayd magaaladu oo gergada. Aqal dhagaxa anigu markaan magaalada imi, guriga ilma Cabdulla Mubaarak ee kubaddaa lahaan jiray ayaa ka dhisnaa. Magaaladu intaasay ahayd, way iska deganayd. Dadkuna qalan ma lahayn, wuu yaraa dadku. 60-kii markii caalanka la saaray, aqalkaa ina Maxfuud ee daarta iminka ah iyo sekadda yar ka soo horjeeda, intaa dhexdeedaan buuxin kari weyne, intaa dhexdeeda ayaan buuxin kari weyne habeenkii 12-kii. Saasaa magaalada dadku ugu yaraa. Ganacsi dukaan macdaaray lahayd, dhammaanteedna Carab baa wadaysatay. Cumar Xaawo oo qura ayaa dukaan ku lahaa, inta kale Carab bay ahayd. Yaa inta kale oo dhan Carab bay ahayd, laakiin makhaayadaha iyo hoteelada Soomaali baa lahayd. Horta anu magaalada ma aragtideeda mise gelid iyo waxba inan yar baan ahaa, ma gelgeshay. Inan yaroo niman walaalin baan la joogi jiray. Yuusuf Gadhle nin la odhan jiray oo inuu Yuusuf Ibraahim ahaa oo ninkana isku reer ahaayeen, maqaaxiisan wax ka cuni jiray. Weli horta koob shaahna xataa kamaan cabin, laakiin halkaasay ahayd meeshaas ka daa ilmi Yuusuf Gadhle ayay ahayd, xagga koonahaygu xigtay. Marka Bilaaweli baa la yidhahdaa mooyaane, taariikhdeeda inteeda ka horreysa maan aqoon.
Waxba kama sheegi karo.
Gaashaanla sare Maxamed Maydhane oo ahaa jenaraalkii tobografiyada Soomaaliyeed waxa uu dhankiisa inooga warrami doonaa wixii uu soo joogay muddadii uu ku noolaa magaaladani Boorama, isagoona ka mid ah dadka wax laga weydiiyo waqti xaadirkani, isagoona ka mid ah dadka ugu magaca iyo muuqa dheer magaaladani Boorama ee waqti xaadirkani kusii nool.
Boorama dee Boorama ma ahayn horta, badi dee dhowr dhowr aqal oo dhagaxa ku jiray, laakiin way iska badnayd, carshaanteeda badnayd, dhagaxa iyo waxay ka dhisnayd maaragtay dhagaxa iyaa ku yaraa, daaraha dhagaxa yaa yaraa. Sideeda kale way aad iyo aad bay magaaladu u kortay. Anu garaba maayo inay sidaa noqon lahayd, I don't know, ma garanaysaa.
Maxaad ka xasuutaa markii Ingiriisku dhulka yimiday? Maxaad ka xasuutaa?
Ya.
Markii Ingiriisku dhulka ka talinay, maxaad ka xasuutaa?
Ingiriisku dowlad buu ahaa, dowlad buu ahaaye, dowlad la'aan baa ka dambeysay intii dhexda ahayd, waqti dhexa in dhexdiiya. Innagu Ingiriiskaan soo gaarnay, dee Ingiriis talin jiray buu ahaa, ma garanaysa. Waxaasi waa waxaa sidaa la yeelo, amarunbuu bixinaya isagu. Meheradigu inkastay magaaladu iminka dhisan tahay, fiican tahay, dee berigaa lama rag ragaa joogay, weertamaa joogay, miicaad alaalaa joogay, Dabsiid baa joogay. Dhalinyaradan Cabdilaahi Xuseen ayaa hogaaminaya, waa Dabsid laga daba hadli jiray oo qays wuxuu ahaa. Dee nimankan ma aqaan inay heesanayaan iyo in kale. Ya qayska yani xaflad ama team party una Cabdilaahi Xuseen ka heesin dee ma ahayn. It was ha lagu celiyahay, Cabdilaahi ha loo yeedho Dabsid. Dee magaalada waxay sida runtaa nina ma dhaamin, markaasoo waa la wada cararayay un. Waxay iskuullada iyo ugu roonaa magaaladu imika way kacday. Dee anigu Boorama sidaa noqon maba aan lahayn. 1956 anigu intermediateka 1956 baan ka baxay, 56dii ayaan ka baxay. Almadartaa la noolan jiro dee kolkaa waxbaa yani culamada ayaanu ku jiro ardayda. Markaa dee 56 ninka ka baxay wuxuu ahaa nin jaamicad soo dhameeyey oo kale. In fact jaamicadna way u dhadhaweyd beriga. Raggaa magaalada waday u ahay, Allahu naxariista, Cabdilaahi Xuseen Fajac. Ya ragga dee dhalinyarada aada u birbiraysa, yani meelaha ay joogaan shimbiri kama soo aga wareegi jirin, laakiin taariikh dheer bay lahaydoo sidan iminka ay tahay waa ku qoslayaa. Waana yani magaalo aan cidba lahayn, cidiba keer ka gelin yaad iminka moodaa. Dadkan way iska dhis iyagu Ingiriisna ugu talagala ma ahayn, waxna mobile Ilaahay ba ku hanuuniyey. Way dhisantay magaaladu, magaalo weyn bay ahayd marka horeba, Boorama la odhanayo, waana ka ilbaxsanaayeen dadka. Dee xorriyadoonkii rag waxaa joogay dee ilbaxa dhalinyartooda, alxamdulilah ilbaxay. Fajac baa ku jira, Cabdilaahi Xuseen baa ku, Suleex baa ku jira. Markaasay iyagu ciddii hore ahayd. Axmed Muuse iyo Geelacagaweyne iyo Ragga Ingiriiska ka baqayay iska dhaaf Soomaali kale. Waa ragga magaalada dee aasaaskeyga lahaayee dhisay weye. Waa ragga ku qasbay Ingiriiska. Waxaanan ogey kamaba dhisi kartid meesha horta. Meeshan waxaanan ogeyn ma Ingiriis baa daar dhisanay. Magaaladu waa carisaan, war cariskaa noo ahaatee dhagaxa qaadin baa la odhan jiray. Ingiriiska balaaya ku dhageen uu ka baqi jiray. Soomaalidii kale uunbaa dhisatay. Boorama buu Ilaahay dadkii ku soo jeediyey. Tacliintu Boorama in ka horey in dad sibay dadka ugu horreysay. Dabsiid baa joogay, aabbahay baa joogay. Anaga waxaa nagu qasbi jiray horta iskuulka taga, halka dadka kale ay dib uga reebaan. Anagu iskuulka nagu soo rabeeyey.
Eegas xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane oo ahaa xildhibaan golaha deegaanka muddo badan waxa uu inooga warrami doonaa waayihii uu ku soo noolaa magaaladani Boorama iyo isbedeladii ka dhacay, isagoona ka mid ah odayaasha wakhti xaadirkani ku sii nool degmadani Boorama, islamarkaana wax badan ka og aasaaskii iyo isbedeladii ka dhacay magaaladani Boorama.
Boorama marka la yidhaahdo waxyaabo badan baa dee soo maray oo ahayd oo aan u soo joognay iyadoo dayuuraduhu yimaadaan Boorama oo dayuuraduhu ku fadhiistaan habeenkii tiriig tiriig baa loo dhigi jiray sidaa laynkaa, markaasay dayuuraduna ku soo fadhiisan jirtay. Waa ayaxii. Waxa ugu qiso badnay markaa wakti waa yahay waxaa jirayey magaalada. Markaa magaaladu waxay iska ahayd gergido iyo midhmidh daara daso. Dasada iyo gergidaha wuxuu u sameeyey xad sida ijaarkii beeraha yuu sameeyey, wuxuu sameeyey.
Gaashaanla sare Daahir Qaabil oo ah senior military logistic waxa uu dhankiisa inooga warrami doonaa wakhtigii ugu horreysay ee degmanimada loo aqoonsaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo xilligii Ingiriisku uu soo degay magaalada Boorama, isagoo dhanka kalena inooga warrami doona halkii uu ka bilaabmay horumarka magaalada Boorama.
Magaalada Boorama taariikhaheeda waxaan ka xasuustaa, magaaladu hadda ma yara oo wakti dheer weeyaa maarata intay dowlad ahayd, intay ahayd degmo ahayd. Sida la ii sheegay 1920kii baa degmo loo aqoonsaday. Isla markaasi waxay ahayd maaragtaa tuulay ahayd markii uu yimid Ingiriisku way jirtay oo maaragtaa tuulay ahayd. Waktigaas waa kii Ingiriisku wuxuu soo degay 1885tii ayuu soo degay Ingiriisku. 5 sano ka bacdina maaragtaa adigu muddo yar ka bacdina wuxuu aqoonsaday degmo. Magaalada Boorama dee waxay ahayd maaragtaa magaalo taariikhdeedu aad markii hore u fiicnayd bay ahayd. Dadka lagu soo hirin jiray bay ahayd. Dad iyaguna miday ahaayeen. Dad maaragtaa wax sheega ummadda wax u sheega oo ummadda hanuuniyay ahaayeen. Laakiin wax ku dhacayba hadda wixii way ka baaba'een sidaan arkayno. Ilaahay u soo celiyo, Ilaahay maaragtaa midnimadoodii iyo Ilaahay maaragtaa wadatashigoogii iyo maaragtaa muslimnimadoodii ay ku fiicnaayeen Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay waanu ducaynaya Ilaahay u soo celiyo. Iyo meeshu way jirtay, waa tuulay ahayd. Boorama ahayd, tuulay ahayd, tuulay way jirtay, tuulay sida la ii sheegay maaragtaa. Waxaan markii maaragtaa dee dadku Seylac bay deganaayeen oo dadku reer Seylac bay ahaayeen. Seylac markaa markii dambe dee waxaa tuuladii baa in la magaaleeyo ayaa la damco, rag baa soo baxay oo yimid maaragtaa sida la ii sheegaa ugu horeeyaan odayga Xaaji Khayre iyo Geela Cagaweyne iyo Axmed Muuse ana ugu soo horreeyaa laygu yidhi. Sida aan Geela Cagaweyne wuxuu ahaa dee reer miyi buu ahaa, reer miyi buu ahaa. Ingiriisku markii uu degmada meesha ka dhigay sida fiican u yimid ayuu wuxuu ka dhigay nabadoonkii Samaroonka ayuu ka dhigay samadoonkii Samaroonka. Dee markaa isaguna wuxuu sheegay maarata qabiiladii meesha deganaa, siiba Jibriil Yooniska iyo maarata iyo Habar Cafaanta iyo ayuu maarata nabadoonno Ingiriisku u geeyo oo maarata dee nabadoonno dambe kale u sameeyey. Isagana waxaa ku xigeen noqday odaygii maxay ahayd jire ee muxuu ahaa, wuxuu odaygii Axmed aabbihii Axmed Salsal ayuu wuxuu ka dhigay maarata ku-xigeenkiisa oo xagga Habar Cafaanta. Waa magacani wuu jiray weligiiba. Markaa magacan Habar Cafaantu dee maarata uu magac jiru ahaa. Maxaa Casuhuna wuu jiray dee weligiiba, isaguna wuu jiray, qolo Makaahilkuna wuu jiray, laakiin Jibriil Yooniska iyo Habar Cafaantu baa mid ahaa oo dad isku dhex jira ahaa. Dadkan maaragta aad baan maaragta uga xumahay maaragta. Anigu wax badan baan sargaal ahaa, wax badan baan ummadda nabadgelyadeeda iyo wanaaggeega ka shaqaynaynay, sharafta ummadda. Intii badnaydna wax Carabta oo dhanima waxay tagtay maaragta Booramay ka guurtay, markaasay ku faaftay maaragta Soomaalida kale ay ku faaftay. Carabta degan Somaliland degan ama kuwa Xamar degan intooda badani waxay ahayd reer Saylac bay ahaayeen. Booramayna yimaadeen, Booramayna ka guureen.
Nuur Maxamed oo ka mid ah odaya dhaqameedka ku nool magaalada Boorama, islamarkaana magaalada Boorama soo degay horaantii dagaalkii labaad ee dunida, waxa uu dhankiisa inooga warrami doonaa waayihii uu soo joogay degmada Boorama.
Boorama waxaan u soo guray dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad markay ahayd Ingiriis dunida, dagaalkii labaad markay dagaalku socday dhexdeedii dhisma ma jirinba, dhowr girgodood ba ahayd gebigeeduba, dhowr girgodood meelaha bartanka imanka yay ahayd. Odayadii degganaa waxa degganaa haddaan xusuusto oday Cismaan Guulahoo la odhan jiray, magaciisi waa liqay, garan maayo markee oday Cismaan Guulaha taariikhdoo sugan mahaye, laakiin 100 iyo waxoogaa inay taan malinaya, 100 iyo waxoogaa, haa, 110 meelaha, 108 meelahaasay tahay. Carab baa u badnayd oo degganayd. Cabdalla Mubaarik ninkii la odhan jiray haa ayaa ugu taajirsanaa u yaal. Axmed Muuse iyo Bilaaweli, haa, way jirtay Bilaaweli makhaayadda, nin Burgal la yidhaahdo iyo nin Muusafiinoo la yidhahdo Calituur la odhan jiray iyo yaa riwaayada oo wada shidan jiray. Markaa cuqaashu waxay jiray odaygii reer Nuure Maxa Dugsiiye Allatuub, maxaan ku idhahdaa, odaygii kale Muusafiin muxuu ahaa, haa, Geele Cagaweyniya, Cali Suldaan Cabdilaahi Maxamuud, raggaasaa iyo Jaamac Maxamed Gaboose, raggaasaa ka mid ahaa maqaashii markaa jirtay. Marka anugu inan yar baan ahaa, kastoon inan yar ahaa waan garanaya, waxaan garanaya marka dayuuradaha iyo waxaa soo guuxaan baa la odhan jiray, dadku mada buu iska ahaa, ma ogtahay, geedaha hoostooda galayna odhan jiray, geedaha hoostooda. Saylac baa laga soo guuray badi, way waxa kale miyi bay ahayn, laakiin Saylac iyaa laga soo guuray. Markaasaa halkani waxaa bilaabaan maqlay girgidda u horraysa Xaaji Khayre yaa girgidda u hoose hore taagaa la yidhi. Wuxuuna adeegsaday oday la odhan jiray Aare, Aaraa gacantiisa ku taagaa la yidhi. Waayo waxa taa markhaati ii furay war girgiddaa lagu sheegaye ugu horraysay Boorame Xasan Xaddi, oday la odhan jiro reer Axmed aha, Sheekh Xasan Xaddi yaa yidhi anugu waan taagnaa. Ninka taagay girgidda ee dhidibada u taagay Xuseen Aare aabbihii buu ahaa oo Aare la odhan jiray, ninkaasaa taagay, ka u horreeya kaasuu ahaa. Maalinuu ka kacay majkiidka ayuu caddeeyey inuu isagu dagaalkii labaad iyo wixii ka dambeeyey waan ahaa. Yaan Boora ma aha anugu dhanna ugama kicin ilaa Hargeysa iyo bari dee waan ka shaqeeyo, ayaxlaan ahaan jiray oo qolada ayaxa.
Dhanka kalena waxaa jiray ururo dhalinyaro ah oo ka qayb qaatay horumarka magaalada Boorama ee sannadihii 1935-kii, kuwaasi oo magacyo kala duwan lahaa. Waxaana inoo sharaxi doonaa Nuur Maxamed oo isagu magaalada Boorama muddo ku soo noolaa.
Aad baan u garaya Buti Warafle, waxay guruub Isuruursaday oo majilis leh oo wada fadhiista meel. Waxaa ka mid ahaa Samaroon Cilmi odayga la odhanayay. Waxaa ka mid ahaa Dabshid Xuseen Harre yaa ka mid ahaa. Guruub waxay ahayd dhinac u badan. Suleex wuu ku jiray, Suleex Madan waa weli sii nool yahay. Suleex baa ku jiray. Raggaasaydan iyo Afweyne wuu ku jiray, sax. Haa, Axmed baa la odhan jiray, wuu ku jiray Afweynena. Guruub caynkaasana ilaa labaataneeye ah yaa Buti Wadhafle la odhan jiray. Raggaa waa soo gaadhay. Qarnigay waxba kama noola maanta, wax yar baa nool. Suleex Madar baa ka nool baan u malaynaya.
Deegaanku jiray magaalii baan ahayn. Marka waxaan la baxnay Guuto Wadhafle, Guuto Wadhafle iyaan la baxnay. Julius baa noo badbaaya Butu Wadhafle. Waan qaadanayba Butu Wadhafle, waan qaadan iyo cayb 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 ma garanaysaa, laakiin dee waan qaadano, caan bay noqoto. Taararkaan ku jiri jirnay Butu Wadhafle, ku jiri jirnay barsilanka iyo balemetalka iyo aan oran jirnay Butu Wadhafle aan ku qori jirno. Marka dambe caadi iska noqotay oo marka dambe waba adkaatay baa ninka dhiisye yimaado wuxuu oran jiray nimankaa la sheegayaa waa nimankaa waa aragtay uu noo yeeri jiray oo ilaa ama shaqayn oran jiray ama shaqayn caynkaas waa. Dee waxa ahaa qola walba sawroonku ugu dhamaa, sawroonku ugu dhamaa oo qola ka maqnay ma jirto reer magaalada reer Buurama.
Dhulka oo barwaaqo ay beeshunaba tahay inaan Awdal booqdee. Ka bilaaba dilow xariiradiiya Boorame baryaan la jooge. Baradii aqoonto dadki lagu yaqaaniyo rigaagdi bari hore Silax buu ka soo qoro. Baradii aqoontiyo taariikhdii bari hore bati lagu yaqiiniyo Silax